Gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooga la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaha Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabta markuu dhacay, Israa'iil way saxan weyday, waxay ka dhex arkaysay nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaan ay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sane soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqaan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag iyo jaamacadaha, caafimaadkooguna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinanaa. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Israa'iil waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhoweyt waxaan arkay nin jaamacadahan ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyadoo 7 malyuuna. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbigoo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabtaa ilaaliya. Carab halkaa ma hayso, waxay ka adkaan kari weyday Xamaas, muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyo uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh maxaa ku jira Carabta, Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya? Nin reer Hargeysaa sheegayba waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeye, la dabiiciyeeye, la caadiyey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa, shucubkuma aqbalin.
Wax jira ma wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culammadu way diideen, mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha iskaga yimid iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaaradaha kale lacagtay qaataan, lianna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iilita yaababa waxay ku leeyihin war dadka mayna muslim ahayn.
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay.
Markaas.
Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqaysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 16 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Way ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay, shalay ma ahayn fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Waxaad tirisay wadamo kooban oo Caraba oo Somali oo Israa'iil ictiraaf xiriir lala fiican, laakiin waxaad haddana tilmaamta ka badisay in inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaabtaasi. Labo, inaad ku fahamtid xidhiidhkaasi inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaalkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu kasii yaab badan. Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga ah, ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxay dhahdaa jughrafiga siyaasiga? Maxaa dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Ras marka sheego.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ha, soo xuduudii maaha?
Yes.
Soo Jibuuti baa kaa xigta ya cadowga Kenya. Kenya Jibuuti baa kaa xigta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meelaad ka marto uusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysid meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimmada waaweyn ee istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiina waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta, Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland, Somaliland Jabuuti kama maarmi karto. Waxaa doon iska sheekayso ya, Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa naga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga iyo Siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan.
Siyaasiga.
Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani, balse ay tahay qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
Ayn ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa khalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar, sheekh. Culummada, anu kelmadda culummo in la isticmaala ma jeceli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, isticmaal wucaad, laakiin culummo fuqahaa ah, ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam.
Gartay.
Ficilkii rasuulka siyaasiyan, fikriyan, diiniyan waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic. Waa inuu taa yaqaan. Saddex, waa inuu yaqaano fiqhu alwaaqic, ayu waaqici naciish. Afar, waa inuu yaqaano cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa uu noqonaya.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culamo ma soo gelayo.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yaftiri nas. Sax.
Fatwadaadana halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxo keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Kala garanin. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala almustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadadu waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaasuu keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahdo Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya. Midna waa nin yaqaano uu nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa. Fatwada markuu bixinayo wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la idhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa u jeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay, sheekh laga leeyahay, saa u hadal. War anaa hadlay, iidaa waxaan ka hadlayo, damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilaahay baa raali gelin bas. Laakiin laa ta'murni walaa tanhani, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaa sidaa u hadli weydid waa lagu xidhaya. Eeg, markaasina midda kale waa nin iska waacida. Nin baan arkay sheekh radinaya maalin dhawaato. Wuxuu ihi sheekh xalay hadlayay, wuxuu yidhi, eeg, sheekh xalay hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa sheekh umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof mid xalay hadli oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umar oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay Axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Anu Sheekh Umar waxbaa isku khilaafnaa badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaan weeyaan, xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culimmada Soomaaliya waxay, culimmada Somaliland waxay sheegeen, kuwa Somaliland culimada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadada
Muxuu la galay? Heshiis.
Heshiis.
Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la dhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nabigu ku galay sallam. Akhri, wuxuu leeyahay kullihum waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hoggaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna ma ahayn taa, waa la xafid, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nebi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, ee kuma soo galin biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diriciisii nin Yahuudiya yuu rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yahuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yahuudiya la dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool. Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la yidhahdo Xirsi oo Jaziira wareysatay oo maaragtay anuu aan kula talin lahay inuuna warayskaa bixinba, wuxuu yidhi Nebi Maxamed kaana yatacaamal maca alisraa'iiliyiin. Waa la yaabay.
Maca alyahuud bakoodii.
Maca qabaa'il yahuud buu inuu dhahaya Israa'iil waxna ma jirin markaas.
Inuu dhahay ahayd
Hadihi dowla waa dowlad minka la sameeyey Israa'iil dhaho. Markaas waa la yaabay. Wuxuu Nabi Maxamed marka Israa'iil hayay joogtay markaa baa yidhi. Horta markaa taasi waa midda kooda. Waxaa isku khaldayaan, waxaa dhahdaa waa labada qiyaas baa khaldan, waa qiyaas maca alfaariq. Arrinta koowaad waa taas. Arrinta labaad waxa weeyaan in Israa'iil lala heshiiyo, waxaa la heshiiya dadka is hayaan haddii kala adkaan kari waayaan Falastiiniinta. Hudna dhada, hudna Islaamku waa ogol yahay in hudna la galo, waa la ogol yahay, dagaalku hayra qaboobo.
Waa ku meel gaar.
Laakiin kuwa degan maaragtay Soomaaliya degan iyo Somaliland iyo maaragtay Indonesia iyo maxaa kala socda, shucuubta hudnada galaysa waa inay garab joogaan. Ma hudnaa gasheen? Haa, hudnaa nagu garab joognaa. Ma dagaal baa ku jirtiin? Dagaal baa nagu garab joognaa. Waa inaa saa tirahdeen. Laakiin inaad tirahdid ma weydaarto, tirahdid kii ay ishayeen isaga usoo raacdid. Oo waxyaalada ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu inay ay kala seexdeen la dagaalanka argagixisada. Argagixisada Israa'iil waxay u taqaanaa waayo waa dadka gobnidoonka. Marka annaguna maxaa u naqaanaa dadka gobnidoon ma u naqaanaa, argagixiso ma naqaano. So waxaad garatay maaha. Marka culummada waxay ka hadlayaan iyo waxa ka jira adduunka maanta wax isla socda maaha.
Gartay. Dhinaca tusaalaha markaa usoo qaadanaysay, mathalan heshiiskaas Nabi Maxamed sal alay slam ay la galeen iyo xiriirada kala dhex maray qabaa'ishii deganayd Madiina ee Yuhuudda ka mid ahayd, waxaa soo hadal qaaday arrintii dirica. Dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijka daawanaya in aysan mustawa ahaan qeyb ka mida, kulli maha dabcan, qeyb ka mida inaysan fahansanayn waxa diric laga wado, because diric dhaqanka Soomaaliga waxaa xirta keliya dumarka.
Dumarka.
Diricaas faahfaahin yar ka
Waa gaashaanka dharka lagu hoos xidho marka dagaal galayo oo kaa gaashaaminaya leebka iyo seefta iyo waranka iyo isuuna jirkaaga u dhicin.
Marka diric waxaa loogu bixiyey maadaama uu dharkii jirka oo dhan ilaa khamiis camal uu yahay.
Uu yahay, marka Wuu difaacaya.
galay. Gartay.
Marka kaas baa nebigu uu qamadi ku bedeshay isagoo maaragtay u baahnaa, ninkaasina rahaanu u haystay oo rahaanu usii haystay sal slam. Waxay taasi ku tusaysaa insaaniyat lislaam, inuu islaamku dhaqanka biniaadanka biniaadam kula dhaqmo.
Xurmeynaya.
Haa, laakiin kulama dhaqmo dhulkayga qaado. Islaamka horta ma ogolo inaan qofka laga qaato saddex arrimood, maba ogolaba: diintaada, cirdigaaga iyo maalkaaga. Qofka diidana shahiid buu noqdaa ee u dhinta. Walidaalika cizatu lmu'min waa maxay? Waa diintiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhulkiisa. Dhul lagama tanaasulo, haddii lagaa qaatana waa la soo ceshadaa. Marka qofka dhulkiisa soo ceshanaya, weliba annaka meesha Israa'iil qaadatay oo Maraykankuna u ictiraafay waa maxay? Waa Alqudus. Alqudus waa caasimadda saddexaad ee muslimiinta weya sheekhay.
Way ka qaalisan tahay Jibuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo ma aragtay dowladaha Islaamka oo dhan. Waa muqadas, waa dhul Ilaahay uu siiyey muslimiinta weyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah. Waa masjidka Qudus, Qudus oo dhanna Qur-aanku wuxuu ihi baarakna xawlahu.
xawla Linuriyahu min aayatina inahu samiicu albasiir.
Waa Shaam oo dhan. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkay ku fidisaa dhulka Shaam. Waa dhulkii Ilaahay yidhi baaraknaa fiiha luutan, waxaan u dirnay ila alardi alatii baaraknaa fiiha.
baarakna fiiha.
Marka waa dhul barakaysan oo Maka lamida oo Madiina lamida
baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin.
Oo muslimiintu ay leeyihiin. Muslimiintu inay ka tanaasulaan ama Cabdilxamiid ninkii la oran jiray xukumi jiray dowladda Cusmaaniyadda markii bixi la yidhi wuxuu yidhi haadihi araadun, waa dhul awqafaha saxaaba, saxaabadaa waqfiyey, qof bixin karana ma jiro, qof aqbali kara in la bixiyana ma jiro, qof ka tanaasuli karana ma jiro.
Gartay. Gartay. Sidoo kale dhinaca istaraatiijiyadda martaan kusoo noqono.
Midda kale oon inaan jeclahay Sheekh Iraan noqoya, marka ay culummada ay leeyihiin waa siyaasad weyaan, diini maaha, isagoo caalim sharci ah akhtaada aan galayna ka mid tahay.
Macnaha wuxuu yaqaano u taagan yahay oo qofkan uuba asaga dadka ku matalaa waxay tahay diin.
Diin weyaan.
Haddana wuxuu leeyahay arrintan diin ma ahe, waa siyaasad. Marka mowqif ku hadli lahaaba maaha.
limaada? Lianna siyaasadda Siyaasadda sharcigii marjicigu waa diin. Walidaalika culimmadina waxay u bixiyeen siyaasadda asiyaasa sharciya. May oran asiyaasa alcaadiya, may oran asiyaasa asharciya, ay tandabitu binnusuus وبالوحي وبمفاهيم الوحي ومقاصد الوحي. Haddii ay siyaasaddu waxa sal ayna ku lahayn, kayfa tufariqu bayna asiyaasati والdiin fi lislaam? Adoo muslima oo weliba fiqi islaamiya leh, sidaad markaad fiqiga dhiganaysid kitaabuljinaayaat markaad soo geshid maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabulqisaas maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabu maaragtay cuhuudda iyo calaaqaadka maxaad sharxaysaa? Siyaasad baa sharxaysaa, laakiin diinta ku salaysan. Marka muslimku tallaabo waluu qaadayo shanta kama baxsano: waajib, sunne, fardi ama sunne ama mubaax ama makruh ama xaraam, kama baxsano. Marka shantuna waa maxay? Waa axkaam takliifiya. Qofku waa mukalaf, wuxuu mukalaf ku yahay markuu madaxweyne yahay inuu shareecadda Islaamka dabaqo. Waa inuu markaa culimmada weydiiyo, fas'aluu fas'al bihi khabiiran, fas'aluu ahla dikri. Waa inay culimmaduna Ilaahay ka baqaan markay hadlayaan, ayna ka baqin qof bini aadana. Limaada? Adduunku waa laba cisha, waad ka tagaysaa sheekh, anta satamuutu qadan wasataqifu bayna yadi rabbi alcaalamiin. Marka maxaad qof u raali gelinaysaa?
Kuwii soo istaagay miidiyaha ee sheegtay inay ahaayeen mathalan ictisaam ee ka hadlay hawshan inay ay mathalan siyaasad aysan ahayn, ay diin ahayn, ayaga laftirkooda sheegashadoodaas iyo ka hadalkooda laftirkooda dhaawac ma u geysanaysaa culummada qeybo ka mid a?
Waxay u geysanaysaa wixii loo yaqaanay asaxwa diiniya, baraaruga Islaamka. Akhi, habeen dhowt waxaan akhrinayay sidee loo qabsaday caqliga muslimiinta. Caqliga muslimiinta maaha caqliga caadiga, maaha caqliga saxwada. Sidee loo degay?
See loo tegay?
Afar marxalaa loo soo maray.
Haye, maxay yihiin?
Almarxalatu aluulaa waxay ahayd Soomaaliya ka socotaa iminka, waxay ahayd war Islaamku uu faafayaa, dadkiina diinta ku soo noqonayaan. Laba shay baa gargaar u ah. Waxaa gargaar u ah fikri islaamiya ay wadaan culimo iyo gargaar Khaliijka ka yimaado oo lacaga. Daraasa lagu sameeyaa. Waa in la joojiyaa lacagtii, tajfiifu manaabici saxwa wax loo bixiya. Waa la joojiyey xarameyney, islaaxey, maxaa la odhanayey, maxaa la kala odhanayey, wixii oo dhan, muntada ay nadwa ay jag, waa la joojiyey. Soolmaruun maahayn. Culimmadiina waxaa la yidhi dadka maxay ku qabsadeen? Kitaabkooga saddex shay baa ku jira. Islaamku waa xal, marjicu waa Islaam, alwalaa walbaraa. Saddexdan baa la yidhi bedila khitaabkooda. Waa la amray culimada. Weli ma aragtay sheekh maanta ku odhanaya Islaamku waa xal oo Soomaaliya? 10kii sano ugu dambaysay wadaad le Islaamku waa xal wuxuu ku leeyahay Islaamku ma diidano dowladda madaniga, Islaamku ma diidano dastuurka.
Meeshuu dadka wax gaarsiin lahaa saa difaac ku jiraba.
Waa kaa. Tii la oran jiray Islaamku waa marjico, waa reference, waxaa bedelay wax kale. Waxaa bedelay war diintu iyo siyaasaddu in laisku qasin. Awal waxaa diin siyaasadda mid maskaxdu baa la tegey. Alwalaa walbarna waxaa waraa khatar buu nagelaya laga hadlinba.
Alwalaa walbaraagu waa khatar baa caqiida maaha horta laga dhici.
Waa la nusqaamiyey.
Waa la nuqsaamiyey.
Gartay.
Taasi waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad maxay ahayd, sheekhu, ma garanaysaa? Marxaladda caqliga muslimka la degay wuxuu ahaa, war wadaadow ya hanoo dhuumanaysa, caddee maxaa doonaysaa baa laga yidhi. Haluu goor laa, war diinta Ilahay baan doonayaa, waa anuu dadka ka mid ahay buu yidhi.
Laakiin wadaadada markay siyaasadda soo galayaan, in badan oo kamida waxay bilaabaan inay iscaadiyeeyaan, ayaga laftirkooda iska dhigaan dad aanan wadaad ahayn, maadaama xoogaa labeling yar uu ku dhegan yahay oo
Waxaan dhegeysanayay xisbigan imika oon tahniyadeynayno, xisbigan maxaa dhahdaa, Haybad Qaran. Markii ragga sameeyey 10-ka nin taariikhda laga soo sheekeynayay, nin wal oo wadaad soo maray taariikhdiisa waxaa la yidhi mid iskooladuu soo dhisay, jimciyaduu soo dhisay, ururuu soo dhisay, markii dambena siyaasaduu galay, ilaa Sheekh Fahad. Fahad wuxuu yidhi, anigu wadaad baan ahaa, kadib waxaan noqday nin amniga iyo waxa ka shaqeeya, iminkana siyaasi aan u taaganay. Saddex marxalo soo maray may iclaam, wadaad baan ahaa, iclaam jaziira soo maqray, siyaasaddan galay. Saddexdii marxaladood baa uu sheegtay, nin kaloo sheegtay ma jiro. Waa laga cabsanayaaba inuu qof idhahdo anigu wadaad ahay. Wadaad ahay maaha wax kale, midab baan leeyahay weyaan. Midab baan leeyahay xadaariya. Qof kale maxaan kaga duwan aniga? Aniga fikir islaamiyaan sidaa, Cabdiraxmaan Bashiir, solution islaamiyaan sidaa, aragti islaamiyaan sidaa.
Marka midab baan leh.
Midab baan leeyahay.
Sibqat Allah waman axsanu min Allahi sibqa.
Igu aqbal amba igu diid. Taa waa laga joojiyey. Arrin saddexaad bay galeen wadaadadu. Arrin saddexaad ay galeen waxay siyaasaddii bay galeen, waa lagu fashiliyey. Wadaad kasti oo fashilay wuxuu noqday saxwadii waa fashilantay. Iminka maskaxda meesha ugu dambaysa la qabtay wax weeyaan ee loo yimid, sheekhu, ee gacanta laga dhigay wax weeyaan, wuxuu wadaadkii taagan yahay calmanatu saxwa, saxwadii baa la cilmaaniyey. Saxwadan islaamiga waa cilmaani iminka. Calmanatu lmasaajid, masaajiddu waa cilmaani.
Halkee musiibadu ka timid?
Musiibada waxay ka timatay marka aan dacwadda bilaabaynay waxaan ku bilownaa caatifa. Qanaaca kuma bilaabin iyo fikir.
Emotional.
Ha. Qofku marka uu waxaan bilaabayo, qof baa arkay khitaabkiisu isbedelin baa arkaysaa. Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil oo kale khitaabkiisu min albidaaya alaan waa isku xidhay, waa mutaraabit. Waxaa doonaya kale ku diid, laakiin khitaabkiisu waa mutaraabit.
Markuu bilaabayay emotions kuma bilaabin.
Kuma bilaabin, waa qanaacaad. Waa qanaacaad, waa qof ku qanacsan qadiyad, qadiyadduna waa islaam, dadkana uu ku qancinaya islaamka, ama mar ha u wacdiyo, ama mar ha u maarata gaabiyo, ama mar ha u koraysiiyo, laakiin markaziya fikriyuu leeyahay. Kuwa kale waxaad arkaysaa bird bird.
Also maadaama wax badan dhaceen oo mathalan culummada ay ama wadaadada, qofku suu wadaad usoo ahaa, markuu siyaasadda raba inuu galo lagu cambaaraynayo oo wadaad hor u ahaan jiray, halkaas ku jiri jiray oo kuwaas u ahaan jiray, kuwaa isbedelay oo la arkay iyagoo ka tanaasulaya mabda'oodii. Marka kuwa siyaasiyiinta ah ee aanan culummada ahayn laftirkooda way ceyrsanayaan qofkaasoo waxay u suubinayaan calaamad si looga cararo isku hardanka u dhexeeya marka labadooda.
Adiga dhegeyso, nijaas ma aha inaa islaami tahay.
Waa sax.
Waaba haybad iyo faan weeyaan. Waxaa sidaa raayatu dacwa alislaam baa sidaa, kan waa ka sarraysaa.
Qanaciyaa maqan markaan akhrinaya sibqat Allaahi waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Ha, wanaxnu lahu caabiduun, cibaadadii baa lagu xiray oo yaqiintii.
Yaqiintii baa maqan.
Ha. Marka yaqiintii baa maqan baa.
Waxaa jira nin xidhan oo Sacuudiga ku xidhan dhada Ibraahim Sakraan, Doctor Ibraahim Sakraan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Ibnu Taymiyat alcasri, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay akbar qaari fi lumma maanta. Waa cabqari laa mathiila lahu. Wuxuu qoray, wuxuu u bixiyey ma'aalaat alkhitaab almadani, islaamka hadalkiisii muslimiinta ducaaddu halkuu ku dhammaaday, ma'aalaadkiisa halkuu ku dhammaaday, dadku ku dhammaaday, caadi buu iska noqday. So waxaad ila fahantay maaha?
Si fiican.
Marka dadka qofkani marka aad tahay iminka, marka aad tahay qof mufakira ama faqiih oo islaamiya, dadku maxay ku dhegeysanayaan? Waad ka duwan tahay kuwa kale. Waana kobcaysaa, waana kobcinaysaa dadka. Laakiin haddaad dadka u ekaatid, maxaad leedahay? Maxaad normalizationkii Israa'iil la sameynaya samaysay?
Gartay. Waxaan kusoo noqonaynaa dhinacii su-aashii aan rabay inaan.